Naga soo dayacmay sidaa darteed.
Muddo 3 maalin ah uu socday wadatashigan ayaa ka qaybgalayaasha waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha u soo bandhigtay warbixin qoran oo ay soo diyaariyeen, taasoo la doonayay in bulshada ay ku kordhiyaan ra'yigooda. Habka loo baahiyo awoodaha kala sareynta, in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, fahamsiin iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa qayb ka ahaa aragtida ay gudbiyeen bulshada rayidka.
Waxaa sharaxaad laga baxshay waxa ay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay federaalka, taasoo lagu soo koobay micnaha federaalka inuu yahay in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada, sidoo kaleetana ay awood u helaan inay la xisaabtamaan cidda maamulaysa iyaku ay doortaan, islamarkaasna la xoojiyo xiriirka iyo kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo xukuumadda.
Senator Goonjeex oo xiritaanka shirka ku sugnaa ayaa bulshada ku booriyey in mar kasta laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya xaqiiqadu taa wey. Aniga waxaan jeclahay runta inaan ka hadlaan jeclahay. Soomaali ama qarannimay dooranaysaa ama gurigeedaa baa'iyo, nothing more wax ma jiraan. Waxa weeye marka waxay naga hadlaysan waa inta federaalka la diidin mayo, laakiin qarannimada ha la dhowro. Mar walba dhinaca ay jirtana ha la garto. Mar walba dhinaca ay jirto iyo meeshay leedahay Soomaalidu inay garato wey.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in talooyinka muhiimka ay bulshada ay soo gudbiyeen la wadaagi doonaan dhinaca awoodaha ee dastuurka ku-meelgaarka ku qoran wax ka beddel ama wax ku daradiisa.
Talada hadda maanta meeshaan laga akhriyo shirkan ka soo baxday oo talooyin kale lagu daray oo kuwo kale lagu daray oo laysu refine gareeyey oo laysu hagaajiyey ayaan ku soo dhammayn doonaa insha Allah. Sidii daraad aan idiin sheegayna markaa kadib la marsiiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka labadoodaba ilaa iyo madaxda qaranka lala aado si ay sharci u noqoto oo dastuurka kumeelgaarkaa oo ereyadiisu isticmaalay senatarkuye hadda laga shaqaynayo in meeshan ay ka soo baxdo qodobo lagu daro oo la yidhaahdo awooduhu mabda ahaan dastuurka badanaa faahfaahin laguma qoro, mabda ahaan saasanay noogu kala qaybsan yihiin.
Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.